Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som Arab Media. Barnaamijku waa kii habeennimo, waa habeennimo Sabti ah, ay Jumco sii baxayso, 25-ka Julaay 2025. Kusoo dhawaada warkii habeennimo. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wadahadalkii Falastiiniyiinta iyo Maraykanka u dhexeeyey oo la sheegaya inuu burburay, Qatar iyo Masar oo isku dayahayay inay badbaadiyaan wadahadalka, dowladda Carbeed oo la rajeynaya ilaa galabta ilaa caawa inay raashin hawada uga daadiyaan Falastiiniyiinta Gaza ku xaniban, maleeshiya beeleedyo laga soo sheegayo inay culays soo saareen qabalaha Dalambiya ee gobolka Qorraxey iyo warar kale. Kusoo dhawaada. Waxay wararku sheegahayaan in wadahadalkii u dhexeeyey Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ee ka socday magaalada Dawxa uu burburay, sida uu sheegay Steve Witkoff, ninka la yidhaahdo u qaabilsanaha ergeyga arrimaha wadahadalka Bariga Dhexe ee Maraykanka madaxweyne Trump. Ninkaas ayaa sheegay inay Xamaas caqabad ku noqotay in la gaadho heshiis xabad joojin ah, iyadoo ay Xamaas maalintii daraad ahayd ay soo gudbisay jawaabteedii, iyadoo wax ka bedel ku samaysay. Arrintaas markay dhacday, Maraykanka iyo Israa'iilba waxay wafdigii wadahadalka uga qaybgalahayay kasoo celiyeen magaalada Dawxa, Qatar, waxayna yidhaahdeen wadahadalkii wuu burburay. Dowladda Qatar iyo dowladda Masar oo galabta bayaan soo saaray ayaa sheegay in wadahadalku weli aanu burburin, kuna dadaalayaan in ay badbaadiyaan, iyadoo Xamaas culays badan la saarahayo si ay u aqbasho shuruudaha Israa'iil iyo Maraykanka. Xamaas ayaa wax ka bedel ku samaysay wadahadalka iyo qaabkii u socdeen, iyadoo ku dartay qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay in la helo damaanad qaad ku saabsan bixitaanka ciidamada Israa'iil haddii 60-ka maalmood ee xabad joojinta lagu heshiin waayo. Dhinaca kale, dowladda Masar, Urdun iyo Imaaraadka Carabta ayaa la rajeynayaa galabta in ay hawada sare uga daadiyaan raashin, iyadoo la og yahay 2 milyan oo qof oo halkaa ku dhibaataysan inaanay wax yar oo hawada laga daadiyey aanay waxba u taraynin, sida ay qorahayaan Excuse iyo Aljazeera, Sky News iyo warbaahinta oo dhan. Waxaa la sheegayaa in ay ka dhalan karto dhibaato dadku, maadaama ay raashinka aad iyo aad ugu baahan yihiin, in ay iyagu isjiidhaan, isku dilaan. Waxaa jirtay sanadkii hore mar hawada wax looga daadiyey in ay dad badan iyagoo waxaan hawada kasoo dhacaya qabsa isleh alwaax intuu madaxa kaga dhacay dhimasho badan ay halkaa ka dhalatay. Dhibaatada gaajaysiinta dadka reer Falastiin ee Gaza ku sugan ayaa waxay gaadhay marxalad adduunka oo dhan ka walaacsan yahay, iyadoo maanta uu sheegay xoghayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres in ay tahay dhibaatada ka jirto Gaza marla arag aan taariikhda cusub, taariikhda xadiidka lagu arag laguna maqal. Haddii ay dowladahan Carbeed culayskoodii oo dhan ay ku fashilmeen in ay marinka Rafax furaan oo ay halkaa wax uga geliyaan, macnaheedu waxaa weeye inay Israa'iil ku guuleysatay dagaalkii Gaza, iyadoo ku guuleysatay dadkaas inay sii gaajaysnaadaan. Dhinaca kale, wararka ka imanayo gobolka Qoraxey, gaar ahaan degmada Shilaabo, qabalaha Dalambiya, ayaa sheegaya in ay culays badan soo saareen maleeshiya beeleedyo dhinaca xadka Soomaaliya kasoo gudbay, iyagoo qabalayowga ku hareereysan qabalaha Dalambiya laga soo sheegayo ciidamo fara badan oo ku hubaysan gaadiid dagaal oo tiknika ah in ay aagga ku sugan yihiin, iyadoo laga cabsi qabo in dadkii shacabka ahaa ee asbuuc ka hor halkaa lagu laayay dib weerar kale ay ula kulmaan. Dowladda deegaanka ayaa aad iyo aad loogu canaantay, iyadoo ay maalmihii lasoo dhaafay ay shirar waaweyn qabanayeen odayaasha Kuumade, iyagoo ku canaananayay dowladda deegaanka inay gabtay doorkeedii ku aadanaa inay difaacdo dadka shacabka ah ee iyadu ay horay hubka dhigista ugu samaysay. Labada beelood ee meesha ku dagaalamahayo ayaa waxay kala yihiin beel hubaysan oo tiknika ku hubaysan oo xadkii Soomaaliya u furan yahay, iyo beel hubka dhigis lagu samaynhayo oo ciidamada deegaanku aanay u ogoleyn haba yaraatee inay hub waaweyn iyo wax lamida gacanta ku dhigaan. Arrintaas oo keentay in isu dheelitirnaanta miisaanka labada beelood inay meesha ka baxdo, lana maalin walbana lala nool yahay in ay dad fara badan halkaa lagu xasuuqahayo. Asbuuc ka hor ayay ahayd markii 11 qof halkaa lagu dilay oo rayid ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Warkii caawana waa naga intaas. Subscribe dhaha page-ka. Asalaamu calaykum waraxmat.